Waxaa weeye Kaafiye sawirkeeda ninkii dood ka qabay iyo ninkii kaleba, Kaafiye Nuur Maxmed weeye, ayeydeed baana ilmaha dhintayna la dhala.
Habeennimadii xalay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday sawir ama sawir laga soo qaaday aan dhehe meel duleed ah oo cidlo ah oo gabar yar ay taagan tahay, isla markaasina gabadhaasi yar ay dul taagan tahay laba ka mid ah walaalaheed oo dhintay qabrigooda ay dul taagneyd. Waxaa soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba dad kale oo fara badan baa soo dhigay. Taasi marka waxay keentay hadaleyn fara badan oo ah in la yiri sawirkan iyo gabadhan maba aha Soomaali, ismana khuseeyaan iyo meelo kale ayay ahaayeen. Haddaba maanta waxaa tegay ama booqasho ugu tegay qoyskaasi ee Radio Daljir, isla markaasina warbixintan ay kasoo direen. Marka hore aan isla daawano ayeeyada dhashay labada carruur ee halka ku dhimatay iyo weliba Kaafiya Nuur ka mid ahayd amaba ahaydba gabadhii ee dul taagneyd walaalaheed oo geeriyooday.
Halkan iga dambeysa oo laga qaaday gabar yar oo Kaafiya Nuur la yidhaahdo. Sawirka ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaa la sheegay inuuna ahayn halkan, laakiin Daljir waxay halkan u timid si ay sawirka u xaqiijiso goobta lagu qaaday inuu yahay halkan iyo meel kale. Waa kuwaana qaar ka mid ah qoyska Kaafiye oo ka hadlaya arrintaas.
Dhacdada aada maqasheen oo nagala qaaday waraysiga oo meesha aan ku kulannayna waa Kaxarey. Kaxarey meel dhahan annagii waftiga ku kulannay meeshaasoo geerida Ilaahay baa waa faral, waa waxaan sugayna, waa wax aan maxay eeday aan suganaynay. Geerida Ilaahay baa wata, meeshaas bay geerida nagu gashay. Waftiga ayaana nala kulmo oo waraysi nala yeeshay. Meesha aan joogna ninkii beenin lahaa iyo ninkii kaleba waa Kaxarey, waa Soono Doolow. Marka deegadana waad garanaysaa, abaara baa ka jiro 4 sano ah. Ninkii rumayn lahaa iyo ninkii beentayn lahayba abaara waxaa ka jiro adduun weynaha iyo ummadaba u daran, ubadki iyo adduunyadiina la tagay, ubadkiina sigaya. Marka adduunyo wayba tagtay, ninkii ishkin lahaa midhaa ishkinku wuu la cararay, wixii ariley ahaa arina wuu dhaafay, ubadkii unbaa maaragtay hadda yaa ka difaacideedii iyo meeshii magaalo u dhowey, meeshii webiyada aad sheegaysaan u dhow yaa ku cararkeedu ummadda hadda yay u badanta. Haddee webina dad ma wada deeqa, dadka dadna webiley buu ahaa, dadna gabiibta degi jira. Dee gabiibta Geda waa laga yimid, abaaro ba'an baa ka dhacay, abaaro ba'an oon suuqna lahayn, gargaarna lahayn baa ka dhacay. Idinkaba waad garan kartaan. Sawirka waa Kaxarey meesha laga qaaday. Waftigii qaxootiyada u socday oo UN aheyd baan waraysigaas la yeelana oo nala kulanta. Ilaahay baana nala kulmiye, annaga umaana yeeranin waftigii oo
Kaafiya Nuur waxay dul istaagtay ama dul taagan tahay qabriga laba gabdhood, laba cunug oo eeda la dhashay, kuwaasi oo gaaja u geeriyooday, gaaja u geeriyooday. Ogaada, adduunkan aad arkaysaan waa ciqaab, waa laisku ciqaabaya, waa laisku imtixaamaya, waa laisku ibtilinaya. Ninba waxaa la fiirinayaa sida uu u dhaqmo. Waa arkaysaa laba cunug oo yar yar oo walaalo ah, gaajo darteed bay nafta mataqaanaa uga baxday, isku meel baana mataqaanaa ayaa lagu aasay. Taasina waxay ku tusinaysaa abaarta xooggan ee ka jirta guud ahaan dalka iyo weliba qaybo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mid eh inay dadka abaar ay u leecanayaan, dad badanna ay adduunkan hadda joogo ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kale ha joogaane ay dhereg ayay u dhimanayaan iyagana. Maxaan dhereg oo ka wadnaa? Waxaan wada ogeyn doorashadii hadda ka dhacday Soomaaliya oo hogaamiyaashii lagu kala xulanayay, qofka madax noqonayo, xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa madaxweyne, lacagihii lagu kala bixinayay iyo hardankii socday iyo hoteelada la fariisanayay iyo lacagaha ku baxayay, nin kasta mataqaanaa wuu ogyahay. Waxaa kale oon la soconnaa in dadka qurbo joogta ah iyo kuwo kale hay-adaha ka shaqeeyaan iyagana waxa lacag soo gelaysa inta ay la eg tahay waa la ogyahay. Kuwo badan oo iska dhibeysan way jiraan, laakiin inta ladan baan ka hadlaynaa. Intaasi ladan, intaas hadda gaajada u dhimanayso ayaa lagu dhiibay mataqaanaa waxoodii, laakiin way garan waayeen hantidan iyo xoolaha Ilaahay baa iskale, isagaa mataqaanaa qaybiyo, dad buu mataqaanaa u dhiibaa, kuwana mataqaanaa wuu ka qaadaa. Haddii lagu dhiibo adiga maanta oo xoolahaasi adiga mataqaanaa kuu doora maanta inaad maamusho, ma ahan in mataqaanaa aad sida adiga aad doontay kee aad ka yeesho, ku tacdido oo dad badan masaakiina dhimanayana aad albaabada kasoo xirato. Ilmahaasi waa laba cunug wada dhashay oo gaajo u dhintay. Waa taariikhda markii laga soo tago abaarihii dee hurgufa iyo waxyaala la sheegi jiray iyo 91-kii iyo Soomaaliya wada qaxayeen markii laga soo tago, iyo tii idan 2011-kii dhacday oo hooyo cunugeeda oo mataqaanaa ooynayo ka tegaysay, waa qiyaama, qiyaama ahayd.
Cunugeeda ooyayo hooyada ka tegaysay, sida mataqana dadka ay ka sheekeeyeen xilligaas mataqana goobjoog ahaa. Waxyaaba waxaa arkaysaa baa lagu leeyahay hooye iyo aabe iyo cid dhan oo wada socdo oo qaawan oo dhan mataqana aan qabin ba arkaysaa, gaajo la socon waaye. Kuwa waxaa arkaysaa mataqaana hooyo jiifta oo dhimatay oo ilmo yar mataqana nuugayo. Waxyaabo waxaa lasoo maray ama Soomaalida markay ka sheekeeyaan arkay aad aad ula tacajabayso. Hadda ta taaganna taasay mataqaana la mid tahay, oo dadka qaar mise goobaha qaar sidaasoo kale mataqaanaya hadda lafteeda yaa loogu dhimanaya. Goobo badan oo mataqaana roobka iyo raxmadii Eebe ay ka da'day way jirtaa. Dhul mataqaanay ay ku yareedoo abaarta iyadoo soo jirto wax yar intuu xirif ku yidhi haddana u bilaabatay muxuu ahaa abaarti yaa mataqaana iyadana jirta, oo ilaa iyo hadda mataqaana dadkaasina aysan waxba aysan haysan. Marka muhiimaddu waxaa weeye sawirkaasi marka xalay uu soo baxay waxaa soo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada. Dadka Soomaaliyeed way ku qosleen, waxay dhaheen markaasiyo hadda inuu wax uruursado yuu doonayaa. Sawir 2011-kii ahaa yuu soo qaatay, saas daraaddeed waxa uu rabaa in uu wax ku uruursado. Laakiinse arrintaasi halkii lagaga jaabi lahaa oo uu yidhi war aan u diyaar garowno, abaaro ba'an baa jira, dadkeenna baahi bay u le'anayaan, waa la bedelay oo mataqaanaa weji kale ayaa loo sameeyey. Taasi marka waxa ay keentay in dadkii masaakiinta ahaa ee la gargaari lahaa ama la caawin lahaa in qoys ama koox ama mataqaanaa qof in lagu riixo oo aan waxba loogu qaban yaa mataqaanaa halkaasi yaa kaaga caddaanayso. Qoyskaasi Soomaaliyeed waa dhiban yahay iyo weliba kuwo badan oo la mid ah. Marka mar walba isku day in markii aad aragta dhibaato in aad dhibaatadaasi si deg deg ah aad uga jaabi karto, ugana jaabi karto wixii aa haysata adiga, ha yaraada ha badnaado. Haddiiba adiga qutulyoonkaada maalinka aa haysata wixii ka ziyaada ah, isku day in mataqaanay aad qofka walaalka ah inaad ku caawin karto, adoona u fiirinin qabiil, u fiirinin gobol, u fiirinin, laakiin u fiirinayo walaaltinimada iyo wada dhalashada. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga.